Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimo ee Latest. Barnaamijka maanta qodobo dhowr ayaan kugu hayaa, weliba xalqadii aada sugayseen ee Premier League iyo cidda qaadan doonta sanadkan qeybta dambe ayaan kugu sheegi doonaa. Laakiin haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zaga Smartphones. Aanu ku bilowno Ashraf Xakiimi. Marka la eego bandhiga cajiibka wiilkan isagu horyaalka uu ka sameynayo wadankaasi Faransiiska iyo weliba xitaa kulamadii kale Champions League, ninkan waxaad dhihi kareysaa yacni aada buu uga fiican yahay sidii la filayay, xitaa oo wax wanaagsan ayuu sameyn karaa, weliba positive buu noqon karaa, intii laga sugayay in ka badan ayuuna la iman karaa, sida kelmadu macno u leedahay. Dabcan xilciyaareedkan waa laga shakiyey, heer waxaa la lahaa nadiga kubadda cagta PSG way iibin doontaa, saas bay yeeli doontaa, xaaskiisaba saas, waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan, akhirkii rasmiyan Ashraf Xakiimi waxa uu noqday mid ka markaa cajiiba, weliba kooxda kubadda cagta ee markaas PSG muhiim u ah, booskii lagu yaqaana isaga kusoo noqday. Marka la eego nadiga kubadda cagta Inter Milano, waxaad arkeysaan waxay sameyneyso wax cajiiba inay tahay. Markaasi Champions League barbaraha galeen, laakiin wacdarada iyagu ay la yimaadeen waa wax qurux badan oo incredible oo aan la iska indhatiri karin. Shaqadaas waa shaqo cajiiba oo lagu ammaanayo runtii marka la eego naadigan oo ay la timid wax qurux badan, shaqadii markaa unbelievable-ka ahayd in adigu ay la timidna aada ammaaneysid markaad babar dhigtid marka naadiyada kale marka la eego. Laakiin nadiga kubadda cagta Inter Milano waxay u baahan tahay in ay diiradda saarto inta badan xilciyaareedka haddii ay horyaalka ay rabaan, taktiikiyan macalinkana isbedbedelka badan shaxda uu isagu ka daayo, waayo mushkiladaasi waanu aragnay, mushkiladii Champions League haddii ay sii socoto Inter Milano way dhibaatoon doontaa, iyadoo aan ognahay Milan waxay ku dhigeen kulamo badan cajiib bay ahaayeen, laakiin taa waa mushkilada Simone Inzaghi ka hor iman karta. Arsenal inta badan markaad fiirisid xalqooyinkii ugu dambeeyay Arsenal aanu ka sameynay xilciyaareedku, rajadeena aad bay ugu sareysay in adigu wax ay la iman karta xilciyaareedka. Weliba kulamadii ugu dambeeyey way jireen xidigo usoo taagnaa inay kooxda ay burburiyaan, in kooxda ay dhibaateeyaan, in kooxda markaasi mushkilado dhowr ama mashaakilo ay ku furaan, laakiin haddana weli nadigu markaasi ku dhex jiraan sida Kai Havertz iyo weliba kuwo kale. Waxaa ugu sii darsan Arteta uu isagu doonaya in laacibkan isagu guuleysto iyo weliba tactikiyan wax badan oo isagu rabo inuu ka qabto markaas. Okay, maxaa xala marka waqti xaadirka nadiga kubadda cagta Arsenal waxay sameysay isku day weyn horyaalka marka la eego. Hadda way halgamaysaa, laba kulan bay dhibco lumiyeen, inkastoo aan iri waxa waaye dhibcahan xilciyaareedka bay ka shalayn doonaan ama dareemi doonaan ahamiyadda ama dhadhanka ay u lahaayeen, sababtoo adiga waqtigan oo kale marka aad fursad qaaliya lumisid de waad ka shalaynaysaa, shaki la-aan, waad dhibaatoonaysaa, waxaad wajahaysaa markaasi eedo iyo mashaakilo iyo dhaliilo badan. Laakiin nadiga kubadda cagta Arsenal hadda waxaa jira January waxay sinaba usan uga maarmi doonin. January wax ay sinaba usan uga maarmi doonin ayaa jiri doona, oo ah inay soo qaataan ugu yaraan laba laacib. Yacni booska weerarka Nketiah waad aragteen siduu yahay. Jesus waye Nketiah iyo Jesus ron, laakiin ma aha weeryahanka fursad kasta ku dhamaystiri kara. Marka waana arki doontaan marka kulamada soo aadan ee xilciyaareedka sida marka Arsenal ay uga baahan tahay booska weerarka iyo weliba xidig fursadaha u dhamaystiri kara. Marka waa muhiim, Arsenal way dadaaleysaa, laakiin weeryahan ma hori doonto markaas, waan arki doonaa. Ninka lagu magacaabo Ivan San Antonio oo wariye ah islamarkaana wax ka qora warbaahinta dalka marka Spain ee gobolkaasi Catalonia, waxuu isagu ammaanaya xidiga cajiibka ee Gavi. Wuxuu isagu ku sheegay kulankii ugu dambeeyey inuu cajiib ahaa, weliba wax badan laga sugayo. Nadigu hadda waxay wajahaysaa kulamo adag oo Barcelona waxay ciyaari doontaa kulamo dhowra kahor inta aysan Clasico ciyaarin. Barcelona waxay markaa ciyaari doontaa kulan Mallorca oo caawa ah, kadibna Sevilla bay ciyaari doonaan, iyadoo ahmiyad weyn ay u leedahay markaas in halkan ay kasii wadaan islamarkaana ay sii joogtayaan kulamadooda, sababtoo ah kadib Champions League FC Porto la ciyaari doonaan, kadibna waxay la ciyaari doonaan Granada, kadibna waxay la ciyaari doonaan Athletic Bilbao, Shakhtar Donetsk way la ciyaari doonaan mar kale. Sidaas bay haddana 28-ka bisha ku ciyaari doonaan. Macnaha kulamo issaaran bay jiri doonaan xitaa marka laga soo noqdo Kulamada FIFA markaasi Real Madrid lafsadeedu imtixaan adag baa u yaala marka la eego, oo waxay ciyaari doonaan kulamo dhowra. Las Palmas ay la ciyaari doonaan, Girona bay aadi doonaan, Napoli bay wajihi doonaan, Osasuna bay wajihi doonaan, Sevilla bay la ciyaari doonaan iyaguna, Braga bay la ciyaari doonaan, kadibna Barcelona bay la ciyaari doonaan 28-ka. Labada kooxoodba ahamiyad weyn bay u leeyihiin kulamadan, weliba dhadhan bay u yeeleen, oo habeen hore markii Barcelona ay la wareegeysay, haddii farqigu sii dheeraan lahaa kulanka caawa Barcelona lama daawadeen, habeen dambe Real Madridna lama xiisan. Yacni ahamiyadda sida loo wada daawan, laakiin caawa waa loo wada fariisan doonaa, habeen dambena waa la wada daawan doonaa, sababtoo ah midii kuftaba midan baa markaa la wareegeysa. Yacni xoogaha dhadhan bay gelinayaan horyaalka markaasi oo xiise bay u yeelayaan marka la eego labada naadi, oo wax qurux badan markaa in sidaas isagu dhanka yeesho. Ilaa November ayuu maqnaan doonaa Dion kooxda kubadda cagta Barcelona, dharbaaxa bay ku noqonaysaa, mana sahlana marka la eego in ninkan oo kale booskiisana waxaa leeyahay Gavi ayuu noqon doonaa xidiga laga yaabo in wax uu siin karo kooxda. Horyaalka wadankaasi Ingiriisku waa horyaal cajiib ah, horyaal la garanayo, horyaal weyn. Tartankiisa waxaa ka qeyb gala mar walba laba naadi ilaa saddex naadi. Sanadihii ugu dambeeyey City inkastoo iska haysatay markaa, laakiin way la tartamayay, sababtoo ah 2029-kii Liverpool markii qaaday kadib 2020-kii iyo weliba wixii ka horreeyay laba jeer ay dadaashay min dhibic looga qaaday. Waqtigan Klopp wuxuu haysan lahaa saddex koob markaas, bedelkeeda inta hal koob isagu meesha la taagan yahay. Yani ma xumayn Liverpool, laakiin Man City ba ahayd koox weyn, koox kubadeed oo cadiim ah, sida kelmadu macno u leedahay, yani koox aan lahayn naaqus, yani saas bay ahayd. Taa baa keentay marka in adiga kubadda cagta marka Man City cajiib ay noqdaan. Man City sanadkan si weyn bay u tartami doontaa, isla markaana sidii hore xilciyaareedka hore mid lamid ay ka daran bay la tartami doontaa City. Marka aad fiirisid kulankii Inter Milan, waxaa ciyaartay koox 28 sano ah marka la eego average ahaan ama celcelis ahaan marka la eego finalkii. Kulankii ugu dambeeyey Nottingham Forest waxaa ciyaartay koox da-deedu ay tahay 25 sano meelaha ama 24 sano markaas celcelis ahaan. Taa baa lagu leeyahay kooxda sidee bay u ciyaareysaa, sidee bay kubad u haystaa, haddana ay u diyaar garoobeysaa mustaqbalka. Dabcan ma sahlana. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool iyadu wax badan bay ka bedeshay, qaab wanaagsan bay xillireedka ku bilowdeen, cajiib bayna ahaayeen marka la eego. Si tartiib tartiib ayayna kaalinta labaad isu soo taageen, farqi laba dhibic baana hogaanka looga haya. Maxuma iyaguna markaas Liverpool waa sax, waxaad dhihi kartaa kulamo waaweyn ayaa u haray oo hadda laguma qiimeyn karo, wax badan baad dhihi kareysaa markaas. Nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal waa naadi kale oo cajiiba oo markaasi laba kulan oo dhibcay lumiyeen mooyaane inta kale ay guuleysteen, nadigu dagaalantay. Yani waxaan dhihi karaa keliya weeryahan baa Arsenal ka maqnaa mooyaane, haddii kale waxa laga yaabi lahaa wax badan iyagu inay sameeyaan. Sidoo kale doorashada Artetana mararka qaarkii dharbaaxo iyo dhibaato bay ku ahayd kooxdu, oo haddii wax wanaagsan oo kale ay la imaan lahayd laga yaaba in markaasi positive kale naadigu ay yeelan lahayd, laakiin mushkiladda macalinka iyo weliba go-aanadii uu qaatay ayaa sababay meesha iyo meel ka xun iyagu inay tagaan, laakiin haddana wax wanaagsan oo uu sameeye baa jira markaas. Saddexda waa tartamayaasha. Nadiga kubadda cagta United iyaduna tartanka kuma jirto, laakiin way ma aragtay meelaha bay kasoo ag dhowaan doontaa masaarixda marka lagu tartamayo. Chelsea iyaduna waaba kasii hooseysa, iska badaa markaasi in tartan iyagu ay ka qeyb galaan. Horyaalku waa bilow, yani kacdoon way sameyn karaan, way soo noqon karaan, laakiin waan arki doonaa naadiyada Champions League ku guuleysanaya markaan ka hadlayna ayaan ka hadli doonaa. Dabcan kabta goolinta mar kale waxaad arki doontaa Erling Haaland baa isagu qaadan doona, weliba xitaa goolal fara badan, caawintana waa laga yaaba door weyn uu ku qaato. Salax sidoo kale waa la tartami doonaa sanadkan, farqi yar baana looga qaadi doonaa. Salax waa dagaalamaya. Sidoo kale horyaalka waxaa ku guuleysan doontaa rasmiyan naadiga kubadda cagta Manchester City. Arsenal baa labaada, Liverpool baa saddexaada, afraadna waa Manchester United. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea-na out bay noqonaysaa, Europa League bay markaasi aadi doontaa iyaguna. Haddii aanu aadno markaasi nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool, wiilkooda Szoboszlai wuxuu kamid noqon doonaa xidigaha ugu fiican ee markaasi doorka markaa naadiga xambaarideedu muhiim u ama caawinta markay timaado. Marka adigu kooxdee baa ku guuleysan doonta horyaalka labaad, saddexaad, sida u kala horumari doonaa? Commentiga hoose tag, sa noogu soo qor, sii share garay, saxaabadana wadaag.